Qofka mu'minkii shan goor hadduu maydho, waxaan rumaysanahay xadiidkii uu yidhi ninkii shan toga tagay ee ku maydhay ee shan goor ku maydhay, hal yabqaa min daranihi shay-un? Wasakhdii waxma ku hadhayaan? Maya baa la yidhi, waxba ku hadhi maaya. Markaa ninka mu'mintu shanta waqti hadduu laasimo oo uu shanta goor u weysaysto, maa sha Allah, uu dhan yahay. Ilaahay baa kaga nabadgelinaya amraadda iyo waxyaabaha kaga nabadgelinaya. Markaa tacaalimtaa dowladdu ay soo jeedisay inaynu raacno weeye. Meelaha aad loo adkeeya waxaa ka mid a masaajidada, waa meelihii mujtamacaadkii layskugu imanayo. Ilahay baa horta inaga haya. Hadduuse waxaasi dhaco, dee laysku imaan maayaa laleeyahay, qof baa aqalkiisii ku tukan baa laleeyahay. Inta laakiin waddankeennu aan fayownahay, jamaceennana waan gudanaynaa, waxaanan raacaynaa tacaaliimta dowladdu soo jeedisayna waan raacaynaa. Biyaha waxaa la yidhi meelaha ugu halisaysani waa meelaha weysada ugu halisaysan baa. Weliba waad ogtihiin innaga oo kale daasado yar baa lagu weysaystaa, qof kastaa daasadaa ku weysaysanaya, qaar baa dibadda ula baxaya. Markaa weysooyinkii xida la yidhi, markaa saasay aimadu oo dhan isla raaceen in lagu raaco xukuumadda oo la xidho, qof walba aqalkiisa uu kusoo weysaysto. Dee ma qof baa weyse la'aan imanaya? Qofna weyse la'aan iman maayo. Waxa weye waxa ma qof baa ka tegaya oo weysadu ina ku dhibto maaha weysadu oo tiraa xaggeen haddaba ku weysaystaa aad tiraahdo maaha. In laguu soo iibiyaba maahe, waa inaad adigu biyaha aqalkaaga dhigato, aad mutadahir ahaato oo dahaaro qaadato.